Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada daawadayaal. Waxaan idinla wadaagayaa maantay xogihii ugu waaweynaa ama uga xasaasisanaa. Maantay waa maalin weyn, waa maalin aan wada sugaynay, waa maalin farxad iyo rayrayn ugu abuurtay, waa maalin aan ka guulaysanay cadowgii waxmataraha ahaa ee beenta iyo koobiga ciidamada Jubbaland iyo Puntland ku maaweelinayay, dabcayna inuu ku diro deegaamadooda iyo dalkooda iyo dowladdoodaba. Waa maalin ay Jubbaland iyo Puntlandba u soo hoyatay guul iyo farxad. Waa maalin aan aad taariikhda geli doonta. Waa maalin aan muddo dheer ku taahaynay ama aan saadaalinaynay inay dhici doonto guulo lama ilaawaan ah. Waxaan idiin hayaa intaan qodobada u gudagelin maanta wixii ka dhacay Puntland iyo Jubbaland maxay ahayd. Bal marka koobaad horta waxaad ila daawataan saraakiishii ayaan dhoweyd Puntland ay dabceen inay cadowga ku carqalateeyaan qaybihii ugu dambeeyey erayadoodii maanta waa tane, ila daawada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamuud Bashiir Xasan oo ah korneyl saraakiisha Puntland ka mid ah, baryahan dambena xoogaa ciidan ka dhex maqnaa, intii ugaasku uu gacanta ku hayay maanta wuxuu ku dhameeyey in xaduudaha Puntland iyo amniga la sugo, ciidamada lala shaqeeyo, shaqadaas aan mas-uuliyadda koowaad qaadano. Waxaan dadweynaha u sheegayaa Soomaaliya iyo kuwa reer Puntlandba inay midnimada Puntland ay muqadas tahay, difaaca in loo soo wada jeesto, annaguna.
Waayahay, haddaba soo dhawaada marka Jubbalandna maantana waa tane, ila daawo.
Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qorax baa jirto. Dabcan shaqooyin kalaan saaka hayay baa haynay aniga saraakiisha kalebo. Hadal yaroo kooban baa Ilahay idinkiisa idin dhihi, ma idinku daahinayo. Marka hore waa nafteeda iyo tiida waxaan u dardaarmaya Ilaahay cabsiisa subxaana watacaala. Addoommo Ilahay uu leeyahay baa nahay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa shaqada aa haysaan oo daacadnimada leh, sidaad ugu haysaan ummaddiina, ugu adeegeysaan qarannimada Soomaaliyeed, ugu adeegeysaan dowladnimada, ugu adeegeysaan shacabkiina, ugu waardiyeynaysaan. Waan idinkaga mahad celinaya. Intaas kadib ballan baan leynaa aniga idinka. Ballantaan leen waxay ahayd xaquuq in la helo, xaquuq in la helo. Ciidankan database baa la mariyey, dowladda Soomaaliyeed aa marisay. Mushaar baa waxaa hesheen 3 bilood, 10 biloodna waa marsantihiin. Soo saas ma? 3 bilood baa la helay. Meeqa bilood baa markaas aan la helin? 7 bilood.
Waayahay, haddaba soo dhawaada marka qodobadan gudagelaya barnaamijkan. Share iyo like iyo follow siiya aliina hadduu aan leeyahay, oo haddaadan share garayn karin like-ta waa noo muhiim. YouTube waa Daarood Media, subscribe ka saar. Hadduu subscribe kuyo nala joogtin saaxiibow, like garee, like-ta ha ka dadaal, gacanta ka daaya like-ta. Waxaan dareemaynaa xoogaa wax barnaamijka kor ma qaadaysaa, ma qaadaysaa barnaamijka waayaha kor ma wadaa, barnaamijka kor wada. Maalmaha taariikhiga ah oo guusha ah aan wada shaqayno, si fiican kor aan iskugu qaadno. Maantay waxaa dhacday in Puntland iyo Jubbalandba ay gulihii ugu waaweynaa ka gaareen kooxda Saqbi ee waqtigu ka dhammaaday ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Maxaa dhacay maanta? Maanta waxaa dhacday in ciidamadii ugu dambaysay gobolka Mudug saraakiishoodii kuwaa waxa ay ku biireen damicii guracnaana ay iska joojiyeen markay indha-indheeyeen, arkeen, fiirsheen, ogaadeen waxa uu ku qotomo iyo meesha u socdo, inaysan mushaarshiin ciidan aysan ahayn, inaysan ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed aysan laga rabin ee laga rabay in lagu burburiyo dowladda Puntland dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, shacab ahaan, oo dab ay ka shidanto Puntland oo shacabkeedu iyo dadkeedu islaayo. Markay ogaadeen in loo abaabulay, waxa ay caddeeyeen inay saacan laga bilaabo wixii iyo fakarkii khaldanaa oo laga dhaadhacsiiyey ay ka baxeen, ay tanaasuleen, ay arkeen oo ogaadeen in dalkooda iyo dadkooda rabo in lagu dhibaateeyo wax meesha loogu abaabulayay ee qarannimo Soomaaliyeed iyo sharaf iyo karaamo Soomaaliyeed midnaba aysan ka rabin kooxda Xamar ku go'doonsan oo waqtigu ka dhammaaday. Sidaa darteed waxay diideen damac guracnaa Waxa ay qaateen sharaftii iyo karaamadii, waxayna dhaheen xilligan haatana waxaa ka mid nahay ciidamada dowladda Puntland. Sharaftii iyo karaamadii ayaantii dhaweyd la dabcay in lala ka qaldoo nala ku dhibaateeya dalkanagana waa ka tanaasul. Waxaanu aragnay sharaf la'aan, waxaanu aragnay qaran la'aan, waxaanu aragnay in la rabo dalkan iyo dadkanaga in lagu dhibaateeyo. Waxaan go'aansanay oo qaadanay xilligaan haatana inay tahay muqadis difaaca Puntland, maadaama ay tahay abaabulka naloo abaabulayay burburin Puntland. Puntlander baan nahay, reer Puntland baan nahay. Puntlandna ma burburin, nulu kumana burburin karo, mid kor ka yimidna ma burburin karo, annagana kuma burburin karo. Waxaan uga mahad celinayaa go'aankaas sharafta loo aad qaadateen oo dalkiina iyo dadkiina markaad aragteen duulaan aan kor ka imaan inuu yahay idinka la rabo in laysku kiin baabi'iyo, sharaf dhac iyo karaamana aad aragteen inay tahay waxba laydin sameeyo ama laydin abaabulay ama laydin ciidameeyeyba inay tahay burbursha Puntland ee qarannimo iyo soomaalinimo midna aan laydinka rabin. Cid kasta oo garatay oo ka tanaasushay fakarkii guracnaa halkaan horta waa uga hambalyeynaya. Maasha Allah, guliga gobonimo, sharaftii karaamadu saasay ku jirtaa. Ciidan la leeyahay iyo dad la leeyahay kaale dhulkiini iyo guryihiini iyo dadkiini baabi'iya, qofka qaataa horta asagoo marka hore waa dadkaada iyo dalka uma dhalan, dameer buu ahaa, qof waa sharaf iyo karaamo lahayn buu ahaa. Qofkaasuna ma soo taxakumo mana ahaado, meel xun buu ku dhintaa. Laakiin qofku markuu arka damiirkiisa iyo danqashadiisu in la leeyahay kaala burburi gurigaagi, gub ta gurigaagi, waxaan ku burburiyaa ma aqaan, war bax hadduu yidhahdo caysho, guul buu soo hoyey. Maanta horta halkaasaa guushaas waxay ka dhacday Puntland, waa gebagabadii ugu dambeysay oo lasoo afmeero gobolka Mudug. Waayahay, qodobka labaad, Jubbaland, Balad Xaawo. Sidaad ogsoon tihiinba, ilaa hal sano waxaa fadhiyey meesha la yidhaahdo xeriyuukay ku jiray ciidamo uu ku abaabulay Garguurte, horeyna dhib uga geystay Jubbaland, qaas ahaan degmada Balad Xaawo, oo sidaasoo kale dabcan inuu Jubbaland ku burburiyo, gaar ahaan gobolka Gedo uu rabay inuu eber iskaga dhigo. Maantay ayaguna waxay diideen fakarkii guracnaa. Muddadaas ay halkaa ku jiraan wuxuu caddaynayaa Cabdirashiid Janan 11 bilood, 3 bilood inay ka qaateen, 8 bilood oo cir alla ka dhalatayna aan mushaar la arag. Maxaa mushaarkaa loogu diiday? Maad islaysaan, maad isbaabi'isaan, maa holuc iyo xabaddu socoto, maa maatada qaxisaan? Maxaad isku hor fadhidaan oo meesha idiin geysan hubka idinkugu siro? Waxa ay diideen ayaguna in ay xabad dambe oo ti Xuseen Giif ku dhintay ma ogi tu ka dambaysaa asagii raggi lamidkaa, Allah u naxariistee, inaysan dhicin. Maantay waxay ku wareegeen oo la midoobeen oo sharaftoodii iyo karaamadoodii dib dambe aysan u dhacayn Jubbaland. Madaxweynahoodu waa Axmed Maxamed Islaam. Sharaftoodii iyo karaamadoodii soo ceshadeen. Waxa ay ka tanaasuleen fakradii guracnaa ee ahayd islaayo xabaddaa socoto. Waa maxaad u soo hoyatay Jubbaland iyo Puntland maanta. Waa taariikh aan sugaynay wey. Waa taariikhdii intaan ogaa aan ka hadlaynay. War guushi ha la qaato, war sharafta iyo karaamadu hala soo cesho, war ma asi ahaan doonto cadow iyo wux, war dowlad maaha, war meesha dowlad kama jirto, war waxbaa noo muuqda, war waxaa noo muuqda muweyse idiin muuqda. Imisaan lahaa ku hadlaya. Maanta waa qaateen sharafta iyo karaamadaas. Allah idin siiyo cisiga ciidanka Jubbaland dhammaantiin meel kastoo ay joogaan. Sharaftiina iyo karaamadiina ilaalsada. Adinku waxaad isku qabtaan iyo waxaa idinka dhexeeya, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa, hoos u dhaqa, isxalliya. Dal iyo dad baa idinka dhexeeya, sharaf iyo magac iyo karaamaa idinka dhexaysa, dhalashaa idinka dhexaysa. Haddana meeshaan dowladu ma taallo laysku hadlay. Waxaa taalla dowlad cadgoodsi ah. Nin cadgoodsanaya hadduu helo wey, mid xunoo sandareerto qaatuu soo qaadanayaa, gadaal buu gashanayaa. Sandareertadaanaan ku siinayaa, kaalaya ii soo buulkii hooyadaa deganayd, gurigii hooyadaa deganayd, magaciinni iyo karaamadiinni kaalaya ii soo guba. Anna kursigaan rabaa inaan fadhiyo, waxaan rabaa inaan idin xukumo, inaad idinku islaysaan baan rabaa. Dee qof damiir looma qaadan karo. Waxa aad diideen karaama la'aantaasu inay dhacdo. Maasha Allah, Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Farxadda inaan isla qaybsano wey oo ay page-kan farxaddu ka muuqato. Qof kastoo damiirlu page-ka waa inu kor u qaadaa. Maanta YouTube-ka ugu horreeya waa Daarood Media. Meel kastoo page-kayga waa dhigayaa. Waa guul iyo farxad aan la soo koobi karin oo middo sugaynin. Jubbaland iyo Puntland maanta waa guulaysteen, shantoodayna ku guulaysteen, shan cadcad iyo calaacal kob biyaa markii laga dhadhamin waayey. Ciidan kastoo lagu dhex abuurana ay noqdeen dee ciidan caqli leh iyo kuwo meel wax uga yimaadaan aysan jirin ee go'doon galay, ayay waxay noqotay markii dambe dee inay isdhiibaan oo si toos ah ugu biiraan dadkooda iyo dalkooda. Ciidanku isma saarna. Waxaa jirta kuwa dee aan rabin gurigooda in xabad ka dhacdo, kuwa aan rabin in dagaal dhaco. Sharaftii karaamadu markii la arkay inay de sii dhimanaysana, war waxaan anagu ma qaadan karna yidhaahda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guulaha soo hoyanayo taariikhiga ah. Waa guul taariikhi ah. Sharaftaan oo kale maanta oo kale waa wax mataqaanaa dee markii horeba damicii noocaas ahaa oo guracnaa, ciddii diiday inay suurtagelisana bilada geesiyay leeyihiin, maasha Allah, nooc nooc kastoo ay yihiinba. Waxaa rabaa marka gabagabadii ugu dambeeya qodobkay, sharaftii karaamadaa adiga kor kuu qaadi karta, ayadaa aabbii hooyo kuu noqon karta, ayadaa guul ku gaarsiin karta, ayadaa magac ku leedahay. Laakiin wallaahi sharaf xumo magac cidna kuma yeelato. Inta ayaan kusoo koobaya. Intaanu dib u kulmi doonana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.